Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo muuqaal kale iyo maalin kale. Waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobadan soo qaadan doona maanta aad bay u xiiso badnaan doonaan. Bortuqiiska iyo ku guuleysigoodii tartanka Nations League, Ronaldo iyo waxyaabaha laga yiri, Lamine Yamal iyo guuldarada soo gaarta waxay ka dhigan tahay, Isbaanishka tababarahooda Luis de la Fuente iyo guuldaradiisii ugu horeysay tan iyo 2023 markii xulka uu la wareegay. Wargeysyadii suuqa iyo kooxaha waxyaabihii laga yiri aan sidoo kale soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaarayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarta channelka. Saaxiibada hore noola jooga haddii aad kamid tahana, muuqaaladina sii gudbi oo like share u siidha saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo sheekooyinkaan idiin hayo. Xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal waxay ku guuleysteen tartanka Nations League habeenkii xalay kadib markii rigoorayaal 5-3 ay kaga qaadeen xulka qaranka kubadda cagta ee Isbaanishka, ciyaar wakhtiga caadiga ah iyo wakhtiga dheeriga ee lagu daray ee 30-ka daqiiqaha kusoo dhammaatay 2 gool iyo 2 gool. Cristiano Ronaldo ayaa hadalhaynta ugu badan kulanka qaatay kadib markii 2019 iyo 2025 si isku mid a uu u qaaday tartanka Nations League. Hal sawir oo laga qaaday ayaana qeexaya Ronaldo iyo sidoo koobkan markaasi uu ugu dabaaldegay. Laacibkii hore ee qaranka kubadda cagta ee Portugal difaaca kaga ciyaari jiray Pepe ayaana xalay garoonka soo galay si uu Ronaldo ula dabaaldego. Pepe waa nin lagu yaqaano in uu ahaa mucjiso dhanka difaaca, dagaalyahan aan gaban, geesi xulkiisa dhiig usoo daadiyey. Xalayna tartankii Nations League ee xulkiisa uu ku guuleysta ayuu u dabaaldegay. Bortuqiiska waxaa ku jira Joao Neves, Nuno Mendes iyo Vitinha, kuwaasi oo kusoo guuleystay Champions League, haddana ku darsaday Nations League muddo isbuuca ama 2 isbuuc oo isxiga. Portugal Cristiano Ronaldo la-aantiis waxba maysan noqdeen. Da-diisa 30-ka kadib ayuuna shaqada ugu badan qabtay. Ronaldo markii uu 30 sano kor usoo dhaafay, 86 gool ayuu u dhaliyay qaranka Portugal, 15 ayuu u caawiyey, saddex koobna waa uu qaaday. Ninkan wuxuu ku shaqeeyey da-diisa 30-ka wixii ka dambeeyey, taas oo ka dhigan in laacibka Ronaldo uu yahay laacib sinaba awoodiisa aan loo inkiri karin. Portugal marka la eego kahor Ronaldo waxba maysan ahayn, weligood finaal ma gaarin, weligoodna koobku ma guuleysan. Laakiin Ronaldo berigii uu dhashay ee uu xulka u ciyaaray, afar finaal ayay gaareen, saddexna way ku guuleysteen, taasi oo ka dhigan in Ronaldo uu yahay shakhsiga keliya ee xulkan isagu dhabarka ku sida. Cristiano Ronaldo hadda wuxuu leeyahay awood gool dhalineed oo gaara, isaga oo sagaal gool ka dhaliyey sideed ciyaarood oo uu tartanka Nations League xilli ciyaareedkan kasoo muuqday. Sidaasoo ay tahana ku darso, waa 40 sano jir qaarow lagu tilmaamay, kaasi oo dadka qaar badi ay ka shakiyeen awoodda uu kusii ciyaari karo kubadda cagta. Laakiin 40 sano jir goolal kuu dhalinaya, koob kuu qaadaya, waa dhif iyo naadir in la helaa kadib Zlatan. Cristiano Ronaldo ayaa gool ka dhaliyey xulalka Korowaadka, Poland, Germany iyo Isbaanishka oo ciyaartii xalay ee fiinaalka gool uu ugu shubay. Ku darso, weli waa 40 sano jir marka intaasoo xul gool uu kaga dhalinayo tartanka Nations League. Cristiano Ronaldo markiisii ugu horreysay Portugal wuxuu u saftay 2003 isaga oo 18 sano jira. 22 sano kadib weli waa gool dhaliyaha ugu sarreeya xulka, waxaana uu goolal dhalinayaa ciyaar kasta oo uu qaranka u ciyaaro. Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay toddobaad, wuxuu lahaa 72 gool iyo afar koob ka hor inta Lamine Yamal uusan dhalan. Markaasay dadka qaar ku leeyihiin waan isbarbardhigaynaa. Isbarbardhig halkan ma yaallo, waana duni kala tagtay, kala tagtay oo kala dheeraysay, horena markaasi u kala shaqaysatay. Ronaldona xale wuxuu yidhi waa talented fiican Lamine Yamal, wuxuu haystaa waqti uu ku guuleysan karo. Yacni aniga ha igu soo dhisina, waa ninkan waqti uu ku guuleysan karo waa haystaa, duurkiisa ha galo. Laakiin Lamine Yamal iyo Cristiano Ronaldo shuqul iyo shaqo iskuma lahan, uu yidhi. Xalayna koobkii wuu ka qaaday. Weliba Lamine Yamal waxaa la arkayay isagoo il hoos kusoo fiirinaya Ronaldo oo leh: "Allay lehe, koobkan anigu igu macaa, odaygan kuma mucayn." Ronaldo xalay waa la ilmeeyey xitaa koobkuu qaada, uu rumaysan la'yahay 40 sano jirkiisa inuu koob ugu qaadayo qaranka. Cristiano Ronaldo hadda wuxuu xaqiijiyey qorshaha uu kusii joogayo kooxda Al Nassr. Wuxuu yidhi kooxda Al Nassr ha waan sii joogayaa, waxaan markaasi ogahay inay tahay koox weyn oo aan danaynaya inaan usii ciyaaro.
Su-aashan ay ciyaarta kadib la weydiiyo oo ahayd, Al Nassr ma sii joogaysa? Ha, dabcan, uu yidhi, waa sii joogayaa. Waan garanayaa da ahaan halka hadda aan joogo, waxaan ku dhowahay dhammaadka xirfadeyda, laakiin waa inaan ku raaxaystaa daqiiqad kasta. Haddii aan si xun u ciyaaro, qofna ma aqbali karo. Sidaasi darteed waan sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Al Nassr, ayuu leeyahay Cristiano Ronaldo, laacibka weyn ee xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal. Ronaldo sidoo kale wararkiisa maanta dhammaad ma lahan. Waxa uu leeyahay Cristiano Ronaldo, caruurteyda waa Isbaanish, guriga ayay igula kaftamaan si ay iga xanaajiyaan, waxayna igu dhahaan horyaalkan Isbaanishkaa kaa qaadaya, dhahayan, uu yidhi, koobkan Isbaanishkaa kaa qaadaya. Inaan arko anigoo aabahooda oo haddana koobka ku guuleysanaya, Isbaanishkana ka qaadaya, xoogaha niyadooda kor uma qaadaysuu leeyahay, laakiin waan ixtiraami doonaa aniga, iyaguna way ixtiraami doonaan aabahood inuu koob ku guuleysto, uu yidhi. Ilmaha Ronaldo waa kaas hadda Isbaanishkii xitaa la jirin sida Ronaldo uu sheegayo. Marka Ronaldo ilmihiisiiyo buu u turi waaye, Lamine Yamal oo ilmihiisa la facu u turaa, qof oo u turaaya ninkan aad u jeedaan ee Ronaldo ah ma lahan. Koob haddii uu arko weji ma lahan. Ronaldo waa no face. Tababaraha xulka Isbaanishka De La Fuente dhaliiluu ku lahaa inuu bedelo Lamine Yamal, inkastoo Nuno Mendes uu qariyey ninkan. Nuno Mendes niyo waa wax kale mucjisaa. Maxamed Saalaxu daraad qariyey oo saakuu ku daray, haddana waxaa lagu daray Lamine Yamalkii dunida ay ka baqayso. War ninkan ciyaartooy garab ka ciyaaro iswaalaba lama tuso. Waa nin gaaban oo kurtun ah, xoogan oo dhisan oo jir leh, orodna aadan ugu faani karin. Weerar inaa kusoo qaadi iska daaya, isagaa kusoo weeraraya. Marka De La Fuente waa hadlay, wuxuu yidhi Lamine Yamal waxaan u bedelay inaan xul ahaan tamar badan ku dhaxilna garoonka. Waxaan u baahnayn garab cusub. Wuu daalay isaga keliya, waa 17 sano jir, wuxuu u baahnaa inuu nasiino helo. 17 sano jir waaye, maxaa nooga waaleysiin? 17 sano jir waaye, maxaa garoonka ula imaadeen? Ilmo waaye, maxaa dadka waaweyn uga horgeyseen? Adinka leemana dhayno banoonda ore u qalmaasaan waaye. Xalayna waxaa idinka timid ilma waaye ninkan ee waqti nasiinu u baahnaa, saan waaye, balo waaye. Marka Nuno Mendes helay, ninkaa weyn hadduu ku helo wax xataa ma lahan, nothing, waxba ma noqonaysid. Marka wuxuu leeyahay waxaan u baahnayn tamar cusub inaan helno. Waa 17 sano jir wiilka, nin weyn maad u malaysiin, uu yidhi. Bedelu u baahnaa inuu nasto u baahan yahay. Marka waxa uu leeyahay sidoo kale ninkii Morata ahaa oo rigooro khasaariyey, si aan ugu soo laabto qaranka tan iyo Sebtembar waxay ahayd wax adag. Waxaan ka raaligelinayaa wax weliba oo aan sameeyey, inkastoo rigooradii uu khasaariyeyna xulka looga qaado. Wuxuu leeyahay waan raaligelinayaa taageerayaasha. Ronaldo xitaa u tagayo markii Ronaldo ninkan la yidhaahdo Morata rigoorada uu khasaariyey madaxa usoo salaaxay. Cristiano Ronaldo ayaan u tagay si uu ugu tacsiiyey Morata kadib khasaaradii rigooradiisa. Wuxuu yidhi warniyon fantastic tahay, rigoorana waa la khasaariyay, anagoo kaa waaweynaa soo khasaarin jirnay. Caadi iska dhig, farax farax, xulkaaga dhinac ka gal, xulka dhanaa guuldaraystay, keligaa maadan guuldaraysanine. Dhinaca kale Bortuqiiska Ronaldo ka horba saddex jeer ayay isreebreeb koob adduun soo galeen, saddex jeer ay isreebreeb tartan Euro soo galeen, wax koobana weligood ma qaadin. Ronaldo markuu yimidna shan jeer ay isreebreeb koob adduun kusoo baxeen, lix jeer ay isreebreeb Euro markaasi usoo baxeen, sidoo kalena saddex koob ayay ku guuleysteen. 75 ciyaarood miya wax lamida Luis Figo xulkan uu ciyaarayna wax koob weligiisba uma qaadina lagu leeyahay. Ronaldahan hadda aad arkaysaana muddo kooban ayuu Luis Figo wadadiisii dhanba ku dardaray oo uu qardajeex ka dhigay oo uu xulkii wax u qabtay. Marka Luis Figo waxba ma ahan marka Ronaldo meesha uu yimaado, qarankan Figo wax uu ka yahay ma lahan haba yaraatee. Wararkaasaa marka laga yiri urihii waa tartankii Nations League ee habeenkii xalay lasoo gabagabeeyey. Jose Mourinho ayaa sidoo kale xitaa kamid ah martidii xalay garoonka joogtay ee Nations League daawanaysay. Aad ayuu u faruurqaninayay ninkan koobka markay xulkiisa daaqaadeen, aad u faraxsanaa inuu garoonka soo galo. Wax yaraa kaga dhinayd oo uu dalaq garoonka inta soo yiraahdo koobka dhanba uu dafo la taraaraxo. Ninkan jilba ku socdo yaqaanahay. Sidaasaa markii xalay tartankii weynaa ee Nations League waxaa looga soo calaamadeeyey. Bal wararkan mid iyo laba markaan ka taataaban doonaa. Arsenal ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la warinayaa in ay heshiis la meel dhigtay ciyaartooyga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Arsenal ayaa markaasi Waa Arsenal ayaan weli heshiis la gaarin leeyahay kooxda RB Leipzig markay timaado arrinta Benjamin Sesko, laakiin wadahadalada ayaa weli si xoogan u soconaya. Sky Germany waxay kusoo waramaysaa heshiiska RB Leipzig iyo kooxda Arsenal inuu dhiman yahay labada kooxood, laakiin Arsenal ay qancisay ciyaartooyga wadaxaajoodyada uu kooxda ugu soo biirayana ay heshiiska la gaartay, laakiin heshiiska labada kooxoodaa dhiman. Taasaa marka mar walba waxay noqonaysaa in kooxda kubadda cagta Arsenal culays ay kala kulmaan. Gunners weli suuqan dhaqdhaqaaq fiican loogama jeedo, xilli kooxihii dhammaa ay la tartamayay suuqa ay ka dukaamaysanayaan. Martin Zubimendi ayaa markaasi waxa uu ku dhawaaday in la dhammeeyo heshiiskiisa Arsenal, laakiin weli waxa uu qorshaha ugu jiraa kooxda Real Madrid. Xaaladdu weli way furanta uu yidhi kadib ciyaartii xalay. Waxaa la yidhi Arsenal heshiiskeeda ma dhammaan rabay, ma ku dhawaatay? Ha, uu yidhi, waa ku dhamaaday, waa ku dhawaaday inaan ku biiro, laakiin weli heshiiska qandaraaskayga waa furan yuhu leeyahay. Real Madrid iyo kooxo kale kooxdii i dalbato waan ku biiri karaa. Marka Arsenal weli ninkaas culays badan ayay u dareemaysaa inay qaadato. Real Madrid aan ugu dhawaa la leeyahay, xitaa hadday timaado suurtagalnimada lagula wareegayo. Guudaan daawadayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha intaas kusoo gabagabinayaa. Nabadgelyo.